Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba si weliba idiin soo gaariya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah saddex caruur ah oo wada dhashay oo bambay ku dhaawacday xilli ay ku ciyaarayeen iyagoo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Sool. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Muqdisho oo maalintii saddexaad galaya. Haddaba maxaa maanta looga hadlayaa? Warbixin amuurtaasi la xidhiidha ayaad ku dhegaysan doontaan. Maamul goboleedka Puntland waxa uu shaaciyey inuu bilaabay baaritaanka nin oksijiin loo diiday oo geeriyooday. Dowladda Finland oo shaacisay inay kordhinaysa taageerada ay siinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan booliiska waddanka Indiya oo gacanta ku dhigay wiil lagu eedeeyey beecin been abuur ah oo ka dhan ah gabdhaha muslimiinta ah ee ku nool waddanka Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaadna dhegaysateen qodobadii ugu doorkunana warka oo kooban, bal markana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda milaadigan ay ku beegan tahay 5-ta January, sanadka waa 2022. Aynu ku bilowne saddex caruur aha oo wada dhashay ayaa waxa ay ku dhaawacmeen bam ay ku ciyaarayeen xilli ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Dharkayngeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Dhaawacyada carruurta ayaa hadda waxa ay yaalaan oo lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan Maxamed Axmed waa hooyada dhashay carruurta ay bambada ku qaraxday, islamarkaana waxa ay la hadashay warbaahinta iyadoona faahfaahin ka bixisay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan u dhiibay qado ciyaalka, qadaan ariga ari meel lagu dhexirsaday ugu dhiibay. Kabacdiina waxaan maqlay waxa dhacaya anigoo gurigii jooga, ciyaalkii wax yar kasii maqnaayeen. Markaasaan soo tegay oo xaafad sanqadh weyn oo dee hub dhacaya aad moodaysid. Markaasaan xaafadii la deganeed u imi anigu xaggay ka dhacayaan. Kabacdina waaba laysoo waco, waxaa laygu yiri ciyaalka way qaylinayaan. Yaacaynkaanu yaacnay baanu waxaanu ka hortagnay wiil dhaawac oo cararayaa naga hor yimi. Kabacdiina ciyaalkii kale aanu raadinay oo iyagoo dhiig baxayaanu u tagnay meeshii ay kaga qaraxday miinadu. Aduu guriga kama fogeyn. Saddexdaba anaa dhalay. Midi waa 7 jir, midna waa 19 jir, sano 10 jir buu ku jiraa, gabadhuna waa 12 jir. Reer miyiga ag degan Dharkayn baanu ahayn, xoola dhaqatada ah.
Dhinaca kale, Doctor Axmed Cabdirasaaq waa doctoorka gacanta ku haya dhaawacyada carruurta walaalaha ah ee waxyeelada ay ka soo gaartay bambada ay ku ciyaariyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee carruurta ee xilligan. Waxaana uu warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo ay yaalaan carruurta saddexda ah ee walaalaha ah ee waxyeelada ka soo gaartay bambada la sheegay inay ku ciyaarayeen xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Garas Genye oo ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa naloo keenay saddex ciyaala, laba wiil iyo gabadh, laga keenay Dharkayn Geeyo. Bunbay ku ciyaarayeen oo gargaraaceen. Marka qaraxii bumbadaasa waxyeelo kasoo gaadhay. Dhaawacyadu waa sahlan yihiin. Gabadhu baa ah dhaawaca ugu sahlan, gacan bayna biri kaga jirtaa oo ah gacanta bidix. Waxaa jira gabadhaas waa 10 jir. Waxaa jira laba wiil oo midna 9 jir yahay, midna 8 jir yahay. Ciyaalkuna waa wada walaalo. Ilmaha 8 jirka ah isaga lugta midig bay buu qaraxu ka saameeyey, labada lugtaasna laba jabniin bay laba meelood bay ka jabtay, halka wiilka 9 jirkaana uu hal meel oo gacanta bidixa faraha hore uu wax ka qabo oo faraha hore qayba ay jajabeen. Guud ahaana dhaawacooda waa sahlan yihiin, waa loo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynana in la kabo insha Allah.
Shirka golaha wadatashiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta maalintii saddexaad gelaya.
Haddaba maxaa shirkaasi maanta looga hadlayaa? Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Mustafa Cali Cadow oo arrimahaasi si dhow la socday.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta Arbacaha gelaya maalinkii saddexaad oo xiriira, kaasoo ay kaga qayb galayaan ra-iisul wasaaraha, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka, hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amniga iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana shalay kulamo la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta, iyagoona kala hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta arrimaha doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana talooyin ku aadan doorashooyinka ka dhageystay bulshada rayidka iyo midowda musharaxiinta. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana maanta sii ambaqaadi doona ka doodidda kala duwan oo ay ka yeelan doonaan ajandayaasha horyaala shirkooda, iyagoona ay ugu wen yihiin arrimaha amniga dalka iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada Golaha Shacabka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid ay isha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, iyadoona si weyn loo sugaya natiijada kasoo bixi doonta shirkaasi xilli uu dalku uu ku jiro xaalad cakirnaan siyaasadeeda.
Bal markana Garowe. Kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey in mid ka mid ah injineerada ka howlgala shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee magaalada Garowe oo u geeriyooday oxygen loo diiday in lagu xiro xilli lagu dabiibayay isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland, ayaa waxarkaas waxaa ka jawaabay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu yidhi sida tan: Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland waxay si deg deg ah u bilaabi doontaa baaritaanada, waxaana ay u saari doontaa guddi heerkiisa uu sarreeya oo xog dhammaystiran ka keena warbixinta iyo baaritaanka guddiga uu samaynayana waxa ay la wadaagi doonaa bulshada Puntland, waxaana u gudbi doonaa laamaha ku shaqada leh arrinkani. Marna wasaaradda caafimaadka ma aqbali doonta in muwaadin xaalad caafimaad u yimid mid ka mid ah xarumaha dooliga ah in si dayac ah ama mas-uuliyad darro ah oo ugu dhinto ama oo u waayo adeegii oo u baahnaa. Injineerkan oo ku geeriyooday isbitaalka magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu qabay cudurka dilaaga ah ee COVID-19, waxaana mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe oo magaciisa ka gaabsaday warbaahinta uu sheegay in lagu xujeeyey injineerka inuu bixiya lacag gaaraysa $40, balse waqtigaas sida uu ninka hadalka u dhigay qoyskiisa xilligaasi aysan hayn, sidiisanaasna oo lagu diiday oksijiinka lagu xiro, walow uu markii dambe uu geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa qadka taleefanka waxaa wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Finland. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dheef wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Finland, isagoo wasiir Cabdi Saciid Muuse Cali ugu mahad celiyey dowladda Finland taageerada ay u fidisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay kordhi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya lana dardargelin doono. Dowladda Finland ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha caawiya Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ku baaqday in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya si loogu baaqsado xiisad siyaasadeed oo ka dhacda dalka. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markaana qodobka dibadda. Booliiska waddanka Indiya ayaa xiray wiil 21 sano jir ah oo lala xiriirinayo barnaamij ee ku shaqeeya taleefanada casriga ah oo lagu faafiyey sawirada in ka badan 100 gabdhood oo muslimiin ah oo la sheegay in ay iib yihiin. Wiilkani oo ah arday jaamacadda ka dhigta culunta injineernimada, kaasi oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Bangalore, balse weli lama shaacin magaciisa rasmiga ah.
Ilaa iyo hadda ma caddan dembiyada lagu soo ogay, balse booliiska ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in wiilkani lala xidhiidhinayo barnaamijka lagu faafiyey sawirada gabdhaha muslimiinta ahi ee la sheegay in la iibinayo oo ay yihiin xaraasha. Barnaamijkaasi oo hadda laga saaray guud ahaan internetka amaba la joojiyey isticmaalkiisa ayaa lagu faafiyey sawirada dhowr gabdhood oo muslimiin ah, islamarkaana suxufiyiin caan ah ama howlwadeenna u dhaqdhaqaaqa arrimaha muslimiinta ay ka mid yihiin, iyagoo aan laga helin wax ogolaasha. Gabdhahaasi ayaa waxaa la sheegay inay iib yihiin oo la xaraashayo arrintani oo qayb ka ah naciibka ka dhanka ah dadyowga muslimiinta ah ee ku nool waddanka Hindiya. Arrintani ayaa noqonaysa iskudagii labaad ah ee lagu dhibaataynayo dumarka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool oo sawiradooda lagu faafiyey internetka, iyadoo la sheegay in la xaraashayo bishii Luulyo ee sanadkii tegay. App iyo website ayaa waxaa sidoo kale lagu abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiin ah, iyagoo isticmaalaya sawira la soo geliyay internetka islamarkaana la biicinayo, waxayna la sheegay inay yihiin kuwa lagu xaraashayo qiimo aada u jaban. Ujeeddada arrintani ayaa ah in la baahdilo haweenka muslimiinta ah, arrimahaasi oo intooda badanna si weyn u soo batay tan iyo markii xukunka dalkaasi Hindiya ay la wareegeen xisbiga hinduunimada ku weyn tahay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Maalin ka hor ayaa booliiska laba gobol oo ka mid ah gobolkaasi dalka Hindiya waxay diiwaan geliyeen kiisaska in ka badan 100 gabdhood oo muslimiin ah oo sawiradooda lagu sheegay inay iib yihiin oo lagu faafiyey baraha internetka. Waxyaabaha lagu eedeeyey dadka arrimahani loo haysta waxaa ka mid ah iibinta haweenka, saameynta barnaamijka appka ama applicationka loo isticmaalayay faafinta sawiradaasi bahdilka, daabacadda xaysiis iyo sawira lagu bahdilayo gabdhahaasi muslimiinta. Ololaha lagu gafaya gabdhaha muslimiinta ee dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay in eri ahaan uu yahay luqadda Bangariga ah oo micnahiisu noqonayo amaba loogula jeedo aflagaado. Mid ka mid ah haweenka magacyadooda lagu isticmaalay ololahani ayaa sheegtay inay dareentay waxa ay ku tilmaantay yaxyax. Muddo 6 bilood ah ayaa kasoo wareegatay markii kiiskani ay booliiska Hindiya ay soo farageliyeen, ha yeeshee ilaa iyo hadda waxaa ka horreeyey cidna uma aysan qaban. Suxufiyad lagu magacaabay Asmad Ara oo magaceeda iyo sawiradeeda la isticmaalay ayaa waxa ay dacwad u gudbisay booliiska Delhi dhammaadkii isbuucii hore. Eedeymahaasi waxaa ku jira cabashada wax ka mid ah aflagaadada iyo sidoo kale gafka loo geystay diinta Islaamka. Booliiska Bombay ayaa waxa iyagana la gaarsiiyey dacwad kale oo ka yimid dad kale oo ka duwan kuwaas oo warbixintooda lagu baahiyey Twitterka. Liiskan waxaa ku jira gabdho suxufiyiin ah iyo sidoo kale jiilayaal ku guulaystay abaalmarinimo kala duwan. Dhowr haween ah oo sawiradooda iyo magacyadooda lagu soo bandhigay baraha bulshada iyagoo la biicinayo ayaa sheegay in falkaasi uu ku noqday mid argagaxleh yaab. Asra oo ah wariyada ayaa waxaa website-ka Aljazeera qaybtiisa Ingilishka ay u sheegtay in gaabiska ka muuqda baaritaanada booliiska ee falalkani guraacan lagu ceebeynayo gabdhaha muslimiinta uu u muuqdo mid kalsooni darro ku abuuray dadka dhibanayaasha. Warbixin ay Amnesty International soo saartay sanadkii 2018-kii ayay kaga hadashay dhibaatooyinka ka jira Hindiya, waxaana ay muujisay in mar kasta oo ay arrintani lagu dhibaatay dumarka ay sii kordhinayaan dhibaatooyinka loo geysta, waxaana arrintani ay sii badisay kiisaska dumarka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay. Warkii subaxnimo waad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, intaa ayuu ku ogyahay. Soo saaraha wararka waa Mustafa Cali Cadow, Cabdimajiid Aweys anigoo ah waan soo jeedinayaa, Sin Ali Axmedna uu farsamaynaye. Intaynu dib kaga kulmi doono warkan mid lacayn ah, waxaynu dhammaantiin idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, ismaynu nafdhehe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaad.